Halka warkaasi, daawadayaal, aad kala socotaan waa TV-ga Kalsan, stuudiyaha uu ku leeyahay magaalada London. Waxaa inoo soo socda akhbaaraadkii caalamka. Markana kusoo dhawaada xubintii isboortiga oo aynu maanta kusoo qaadan doono tartamo isboorti oo lagu soo gebangabeeyey xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab.
Tartan ciyaareedkan oo uu soo qabanqaabiyey ururka dhallinyarada ee Somali Youth Advocacy Organization ee magaciisa loo soo gaabiyo SYAO, islamarkaana ay ka qayb galeen 16-ka kooxood ee ka dhisan xeradan Xagardheera, ayay ugu dambeyn isugu soo hadheen kooxaha Mustaqbal iyo Red Eagles, kuwaasi oo ciyaartii kama dambaysta ahayd ku dhex martay garoonka ciyaaraha ee xeradan Xagardheer. Kooxaha ayaa labadii qaybood ee waqti ciyaareedka isla mari waayey 0-0, waxaana ugu dambayntii loo dhigay rigoorayaal ama goolkulaadyo guusha ku raacday kooxda Red Eagles. Dhammaadkii ciyaarta ayaa la gudagalay abaalmarino la siiyey kooxaha Sayn iyo Gilgil oo galay kaalinta saddexaad iyo afraad ee tartan ciyaareedka, iyadoo sidoo kalena abaalmarintaa lamida la guddoonsiiyey kooxda Mustaqbal oo gashay kaalinta labaad. Waxaana ugu dambayntii koob la guddoonsiiyey kooxda Red Eagles oo ku guulaysatay kaalinta koowaad ee tartankan, waxaana jawiga garoonku noqday sidan. Tababarayaasha afarta kooxood ee semifinalka isugu imaaday warbaahinta la hadlay ayaa ugu warramay dareenkooda ku aadan tartan ciyaareedkan.
Waxaan ahay gudoomiyaha dhalinyarada kooxda Mustaqbal FC oo ka kaalinta koowaad ee Serie A-da loo yaqaano kooxaha Xagadheer 16-ka horeysa. Waa aad ayaa u mahadsantihiin qabanqaabinta iyo habka samida loo qabtay ee liiga noocan. Waxaana aad ayaan ugu mahadinaynaa uguna mahadcelinaynaa qolada soo qabanqaabisay iyo dadka qabatay iyo wariyaasha ka soo qaybgalay iyo dhammaan dhalinyarada iyo dadweynaha bulshada. Aad ayaa u mahadsantihiin.
Magacayga waa Marshaale Cabdi, waxaana kooxdeeda waa koox Zeyn la dhaho. Marka waxaan galnay tartan weyn ah Xagadheer ka socday labadan beri. Marka kaalinta labaad ayaa galnay, waana ku mahadsantihiin.
Magacayga saddexaad waa Dalmar Axmed, kamid ah maxay ahayd ciyaartoyda kooxda Gilgil, kabtanka ah. Lambarkan galnana maxay ahayd wareegga koowaad ayaa maxay ahayd lagu reebay oo goolkulaadka noola dhigay. Marka waxaan matalaya kooxda Gilgil. Tartanka waa tartan aad muhiim ah, waa tartan maxay ahayd loo baahnaa, waa tartan dhalinyarada reer Xagardheer ay waayeen. Marka aad aan ugu mahadcelin lahaa dadkii noo dhigay. Marka waan rajeynaya liiga noocan oo kale.
Cabdirasaaq Ibraahim, waxaan ahay coachka Eagles. Waxaan ugu faraxsanahay aad iyo aad inaan ku guuleysano maanta abaalmarintan. Waxaan rajaynaynaa koobabka soo socda inaan ku guuleysano oo sii muujino dadaal dheeraad ah. Waxaan la ciyaarnay Zayn oo ah finalist, waxaan ahay team aad u adag. Really waxay dheleen banooni fiican, anigana waan la dhelinay banooni fiican. Waxaan rajaynaynaa guulo badan inaan ka gaarno koobabka soo socda iyo ciyaaraha kala soo socda natiijooyinkooda.
Si kastaba ahaatee, tartan ciyaareedkan ayaa ku soo idlaaday jawi farxadeed, iyada oo tartankani noqday kii ugu xiisaha badnaa ee muddooyinkan ka qabsooma xeryahan qaxoontiga ee Dhadhaab. Axmed Cabdulaahi Jaamac, Axmed Dheere, telefishinka caalamiga ah ee Kalsan, Dhadhaab.